Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Soomaaliya oo mar kale garab istaag u muujisay dalka Qatar oo maalmihii u dambeeyey martigeliya gantaaladii ugu badnaa. Maxay tahay saamaynta ay dalkeenna ku yeelan karto kumilanka xiisadaha gobolka? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waqooyi Bari oo ganafka ku dhufatay qorshe ay usoo gudbisay Abu Dhabi. Firdhiyo oo diiday inuu sii daayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo quus taagan. Siciid Deni oo wajahaya maalmo adag, ciidamo ka gadooday mushaar la'aan oo xidhtay kantaroolka Boosaaso iyadoo la musuq maasuqay lacagahoodii. Iiraanna waxa ay howlgab ka dhigtay nidaamyada difaac ee dalalka Bariga Dhexe, iyadoo duqaymihii ugu badnaa la beegsatay bartilmaameedya ku yaala magaalada Talaabiib. Iyo Shiinaha oo taageero dhinacyo kala duwan ah siinaya Iiraan xilli uu u arko dagaalka lagu qaaday Tehraan mid gardarra ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero u muujisay dowladda Qatar kadib weeraro dhowaan lala beegsaday gudaha dalkaasi, iyadoo muujisay garab istaag siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay la berbertaagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar. Tallaabadan ayaa timid kadib wadahadal dhanka taleefonka oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa khadka telefoonka kula hadlay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga ee Qatar Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Wadahadalkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga gobolka iyo weeraradii dhowaan lagu qaaday gudaha dalka Qatar, kuwaas oo walaac ka dhaliyey dalal badan oo gobolka iyo caalamkaba. Intii uu socday wadahadalka, wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa si cad u muujiyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda ugala garab taagan yihiin dowladda Qatar, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay si weyn uga xun tahay weerarada lagu bartilmaameedsaday gudaha dalkaasi, islamarkaana ay u aragto falal wax u dhimaya xasiloonida gobolka. Sidoo kale wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalalka saaxiibka ahi ay iska kaashadaan sugidda amniga iyo xasiloonida, gaar ahaana xilliyada ay soo baxaan khataraha amni ee ka imanaya xiisadaha gobolka. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay mar walba taageeri doonto dadaalada lagu ilaalinayo nabadda iyo ammaanka dalalka saaxiibka la. Dhinaciisa, wasiirka gaashaandhigga ee Qatar Sacuud bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed taageerada ay u muujiyeen, isagoo sheegay in xidhiidhka labada dal uu yahay mid ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi muddo dheer soo jiray. Waxaana sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in Qatar ay sii wadi doonto wada shaqaynta dhow ee ay la leedahay Soomaaliya. Xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar ayaa sanadihii u dambeeyey aada u xoogeystay, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarinta iyo taageerada dib u dhiska. Dowladda Qatar ayaana ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo maalgelin ku samaysay mashaariic horumarineed oo kala duwan iyo sidoo kale taageero amni. Wadahadalka dhex maray labada wasiir ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xoojinta iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada waddan. Mas-uuliyiinta ayaana isla gartay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta dhinaca amniga, tababarka ciidamada iyo la dagaalanka khataraha amni ee ka jira gobolka. Falanqeeyayaasha arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegaya in tallaabadan ay qaaday Soomaaliya ay muujinayso sida ay u doonaysa inay sii xoojiso xidhiidhka ay la leedahay dalalka Khaliijka, gaar ahaana kuwa taageerada siiya dowladda Soomaaliya. Taageerada ay muujisay Muqdisho ayaa sidoo kale ka turjumaysa siyaasadda dibadda ee Soomaaliya oo ku dhisan iskaashi iyo garab istaag ay la leedahay dalalka saaxiibka.
Dhanka kale, xiisadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe ayaa mararka qaar saameyn ku yeesha dalal badan oo ka baxsan gobolka, iyadoo dalalka saaxiibka ah ay inta badan muujiyaan taageero diblomaasiyadeed marka ay dhacaan weeraro ama xaalado amni darro. Kulanka khadka taleefanka ee u dhexeeya wasiirada dagaalka ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa sidoo kale muujinaya sida ay muhiim u tahay xidhiidhka difaaca ee u dhexeeya labada dal. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ku tiirsan iskaashi caalami ah si ay u xoojiso awoodda difaaceeda iyo la dagaalanka khataraha amni ee argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan kala caddaysay inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar xilligan adag. Wadahadalka dhex maray wasiirada gaashaandhigga ee labada dal ayaana xoojinaya xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo midka amni u dhexeeya Muqdisho iyo Dooxa, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen diyaargarow ay ku sii xoojinayaan wada shaqaynta mustaqbalka. Dalka Qatar ayaa dhibano u noqday madaafiicda iyo gantaalada balastiga ee Iiraan kadib markii Maraykanka iyo Israel xambaarsan ay dalka Iiraan ku qaadeen weerar ilaa hadda socda oo isu bedelay dagaal ballaadhan. Iiraan ayaa u aragta dalalka Khaliijka ee ay Qatar ka mid tahay inay mustambeed u yihiin ama dabadhilif u yihiin Maraykanka iyo Israel. Hase yeeshee, hogaamiyaha ama amiirka waddanka Qatar oo marsii horreysay hadlay ayaa sheegay in Qatar aanay indhaha iyo gacmaha ka qabsan doonin duqeymaha sharci darrada uu ku tilmaamay ee kaga imanaya Iiraan. Waxaa la xaqiijiyay ilaa haatan in Iiraan duqeymaheeda ay la beegsanayso Qatar lala beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaala dalkaasi oo ay ku jiraan warshado iyo mashaariico waaweyn oo dowladda Qatar ay gacanta ku haysay. Waxaana sidoo kale Iiraan ay duqeymo la beegsatay goobo Maraykanku uu dalkaasi ku leeyahay oo ay ka mid yihiin safaaraddiisa iyo sidoo kale saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ee military. Garaad TV ayaad weli la socotaanee, haatanna Waqooyi Bari. Xiisad cusub oo siyaasadeed ayaa ka dhalatay arrinta maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee sanadkii 2023-kii, kadib markii hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu diiday warqad rasmi ah oo la sheegay inay ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Warqadan ayaa la xidhiidhay dadaal diblomaasiyadeed oo lagu doonayey in xal loogu helo maxaabiista ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in codsiga Imaaraadku uu salka ku hayay dalab hore oo uu diray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo la sheegay inuu ka codsaday Abu Dhabi inay kaalin ka qaadato sidii wadahadal looga dhex abuuri lahaa dhinacyada isku haya arrinta maxaabiista. Qorshahan ayaa la rabay in lagu suurtogeliyo kulan ama wadaxaajood dhexmara hoggaanka Somaliland iyo hoggaanka Waqooyi Bari si xal looga gaaro maxaabiista lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa si cad u diiday codsigaasi, isagoo sheegay in arrinta maxaabiistu aysan ahayn mid lagu xallin karaya cadaadis dibadeed ama dhexdhexaadin aan ka iman dhinacyada sida tooska ah ay u khasaysa arrintu. Go'aankaasi ayaa muujinaya mowqif adag oo ay qaadatay Waqooyi Bari kuna aadan arrinta maxaabiista dagaalkii Gooja Cadde. Maxaabiistan ayaa lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka gobolka Sool, gaar ahaana Gooja Cadde sanadkii 2023-kii, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo xoogaga deegaanka ee kasoo horjeeday tacadiyadii Somaliland ay ka geysatay gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca waqooyiga Soomaaliya sannadihii u dambeeyey, waxaana uu sababay khasaare badan iyo in tiro badan oo askar ah lagu qabto ama loo qabto maxaabiis ahaan. Tan iyo xilligii dagaalkaasi dhacay, arrinta maxaabiista ayaa noqotay mid joogtaa loogu muransan yahay. Somaliland ayaa dhowr jeer ku baaqday in la sii daaya askarteeda la qabtay, halka Waqooyi Bari ay si cad u sheegtay in arrintan lagu xallin karo oo keliya heshiis rasmi ah oo labada dhinac dhex mara. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Waqooyi Bari ay hore u diiday codsi kale oo la xidhiidhay arrinta maxaabiista. Codsigaasi waxaa la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in si bini'aadanimaa loo sii daayo qaar ka mida maxaabiista, gaar ahaana kuwooda daran. Si kastaba ha ahaatee, Waqooyi Bari ayaa markaasna diiday dalabkaasi, isagoo ku adkaystay inaan la sii dayn doonin maxaabiista ilaa laga gaadho heshiis siyaasadeed ama mid amni. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa sheegay In arrinta maxaabiista Gooja Cadde ay noqotay mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan ee saameeya xidhiidhka u dhexeeya dhinacyada isku haya gobolka Sool. Maxaabiistuna waxay noqdeen arrin siyaasadeed oo saameyn ku leh wadahadal kasta oo la isku dayo in lagu dejiyo xaaladda gobolka. Sidoo kale, doorka ay isku dayday inay qaadato dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya sida ay dalalka gobolka iyo kuwa Khaliijku u xiiseynayaan xasiloonida waqooyiga Soomaaliya, inkasta oo ay xusid mudan tahay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu ka dhexeeyo xidhiidh qoto dheer. Inkasta oo Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya hoos u dhigtay xidhiidhkii ay leelahayd, gebi ahaanna ay ka baxday heshiisyadii ganacsi iyo kuwii militari ay kula jirtay, kadib markii lagu eedeeyey inuu faragelin ku haya arrimaha Soomaaliya. Diidmada uu muujiyo hogaamiyaha Waqooyi Bari ayaa muujinaysa in maamulkaasi uusan diyaar u ahayn in arrinta lagu xalliyo cadaadis dibadeed. Taasina waxay sidoo kale muujin kartaa in arrinta maxaabiistu ay weli tahay mid ku xidhan xaaladda siyaasadeed iyo tan militari ee gobolka. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood oo ay ku xidhan yihiin qaar ka mid a maxaabiista ayaa noqotay xarun siyaasadeed oo muhiima tan iyo markii isbedeladu ay dhaceen, gaar ahaana la dhisay maamulka Waqooyi Bari uu hogaamiyey Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Falanqeeyaasha qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in haddii aan xal loo helin arrinta maxaabiista ay sii adkaan karto in la bilaabo wadahadallo rasmi ah oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka. Maxaabiistuna waxay mararka qaar noqdaan qalab cadaadis oo ay dhinacyadu isku isticmaalaan si ay u gaadhaan ujeedooyinkooda siyaasadeed. Diidmada uu muujiyo hogaamiyaha Waqooyi Bari ee ku aadan codsiga Imaaraadka ayaa muujinaysa sida ay u adag tahay in la helo xal deg deg ah oo ku saabsan arrinta maxaabiista Gooja Cadde, iyadoo dalal iyo dhinacyo kala duwanna ay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan. Haddana mowqifyada adag ee ay qaateen dhinacyada ku lugta leh ayaa ka dhigaya arrintan mid weli u baahan dadaallo badan oo diblomaasiyadeed iyo wadahadal siyaasadeed. Garaadada iyo isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo door weyn ku leh maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu meel adag ka taagan arrinta maxaabiista oo ay u arkaan inay ku jiraan saraakiil iyo hogaamiyaal ciidan oo dembiye ka galay dadweynaha magaalada Laascaanood oo la duqeynayay 8 bilood oo ka mid ah sanadkii 2023-kii. Somaliland iyo Puntland ayaa hore isu weydaarsaday qeyb ka mid a maxaabiis dagaal, taasina waxaa loo fasiray fariin loo dirayay Waqooyi Bari oo labada maamulba aanay u arag maamul sharci ah oo jira, iyagoo kala sheegta jiritaanka gobolka Sool. Puntland haddii aynu eegnana, ciidamo ka tirsan Puntland oo ka cabanaya daryeel la'aan iyo mushaar la'aan baahsan ayaa xidhay kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo muujinaya cadho iyo cabasho muddo soo jiitamaysay. Ciidamadan ayaa sheegay inay muddo dheer sugayeen mushaarkooda iyo xuquuqdooda shaqo, hase yeeshee ay ku qasbanaadeen inay tallaabo adag qaadaan si codkooda loo maqlo. Xidhitaanka kontaroolka Boosaaso ayaa si weyn u saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama magaalada ay tahay xarun ganacsi oo weyn. Arrintan ayaa timid xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xukuumadda Puntland ay bilowday inay mushaaraadka u fasaxda qaar ka mid a ciidamada cusub ee booliska iyo ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu dejinayo xaaladda ciidamada, inkastoo ay jiraan cabashooyin badan oo ka imanaya askarta kale ee aan helin mushaarkooda. Wararka ka imanaya gudaha Puntland ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumaddu ay heleen lacaga gunno ah oo aada u badan. Wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhowr wasiir oo kale ayaa la sheegay inay qaateen gunno iyo mushaar la xidhiidha bishan. Tan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sida loo maamulayo dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan xilli shaqaalaha iyo ciidamada qaarkood ay ka cabanayaan inaysan helin xuquuqdoodii. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaanna, baarlamanka Puntland, madaxtooyada iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa iyagana la qorsheynayaa in loo fasaxo gunooyin kale oo aada u sarreeya. Gunooyinkan ayaa lagu sheegay kuwo saddex jibaar ka badan mushaarka caadiga ah ee shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya Puntland. Marka la eega tirikoobyada lasoo bandhigay, mushaarka guud ee shaqaalaha rayidka ah ee Puntland ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad $500,000. Gunooyinka la sheegay in la siinayo madaxda wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha qaarkood oo keliya ayaana gaadhaya qiyaastii $450,000. Isbarbardhigan ayaa si weyn uga cadhaysiiya shaqaalaha kale ee dowladda, kuwaas oo u arka arrintan mid muujinaysa kala sarreyn iyo cadaalad darro.
Shaqaalaha Puntland ayaa sheegay inay cabsi ka qabaan inay ku dhacdo xaalad adag xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar badan oo ka mid a shaqaalaha ayaana sheegay in haddii mushaaraadkooda la siin waayo ay suuragal tahay inay gaadhaan maalmaha ciidda iyagoo aan wax mushaara helin, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta noloshooda iyo qoysaskaba. Dhinaca ciidamadana xaaladdu waxay noqotay mid si gaara u xasaasi ah, waxaana ciidamada Puntland ay marar badan ku dhaqaaqeen tallaabooyin ay ku muujinayaan cabashadooda marka mushaaraadkooda ay waayaan ama uu dirdhac ku yimaado. Tallaabooyinka ugu badan ee ay qaadaan waxaa ka mid a xidhitaanka waddooyinka muhiimka ah ama kantaroolada magaalooyinka si cadaadis ay ugu saaraan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kantaroolka magaalada Boosaaso oo ah marin muhiim u ah dhaqaalaha iyo isku socodka gobolka ayaa marar badan noqday goob ay ciidamada cabanaya ku muujiyaan cadho. Xidhitaanka kontaroolkan ayaana saameyn ku yeesha ganacsiga, gaadiidka xamuulka ah iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Puntlandna waxay sheegeen in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladdu uu muddo dheer ahaa arrin caqabad ku ah maamulka. Dhaqaale xumo, maamul xumo iyo kala horumarin la'aan ayaa lagu tilmaamaa sababaha ugu waaweyn ee keena dib u dhaca mushaarka. Dhinaca kale, Puntland ayaa ku doodaysa in dhaqaalaha soo gala uu mararka qaar ku filnaan waayo, maadaama ay dowladda federaalka ku eedeeyeen in xuquuqdii ay xaqa u lahayd Puntland aysan dowladda federaalku sidii loo baahnaa u bixinin, inkasta oo ay dowladda Soomaaliya marar badan sheegtay in ay Puntland qaadato wixii ay xaqa u lahayd. Xiisadda u dhexaysa ciidamada cabanaya iyo maamulka Puntland ayaa mararka qaar sababta xaalada amni oo halisa, gaar ahaana marka ay dhacdo in askar hubaysan ay joojiyaan isku socodka ama ay la wareegaan goobaha muhiimka ah. Taasina waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa sumcadda maamulka iyo kalsoonida shacabka. Xaaladda ka taagan Puntland ayaa muujinaysa baahida loo qabo xal waara oo lagu hagaajinayo nidaamka mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Haddii aan la helin qorshe cad oo lagu xaliyo cabashooyinka jirana, waxaa suuragala baa la yidhi in xiisadaha noocan oo kale ahi ay mar kale soo noqnoqdaan. Ciidamada xirtay kontaroolka Boosaaso ayaana noqday calaamad muujinaysa sida ay u kacsan tahay xaaladda gudaha maamulka Puntland, iyadoo indhaha shacabka iyo siyaasiyiinta gobolkuna ay si dhow ula socdaan sida ay xukuumaddu uga falceliso cabashooyinkan. Haatanna Bariga Dhexe. Labadii toddobaad ee dagaalku socday waxaa muuqatay in Iiraan ay qaaday tallaabooyin istaraatiiji ah oo u muuqda inay doonayso inay dedejiso marxaladda dagaalka, islamarkaana cadaadis ku saarto Israa'il si dagaalka si deg deg ah loogu soo afjaro. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la arkay ayaa ah beegsiga iyo wiiqidda nidaamyada digniinta hore iyo raadarada difaaca hawada, kuwaasi oo ka hor sii ogaan jiray gantaalada iyo diyaaradaha weerarka ka hor inta aysan gaadhin hawada Israa'iil. Nidaamyadan digniinta hore ma ahayn kuwo ku yaala Israa'il oo keliya, balse waxay ku fidsanaayeen dalal dhowr ah oo gobolkaas sida Ciraaq, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Urdun. Shabakadan raadarada ah ayaa qayb ka ahayd nidaamka difaaca ee isku xidhan ee xulufada reer galbeedka, waxaana shaqadeedu ahayd in la ogaado gantaalada ama diyaaradaha ka soo kacaya Iiraan ama meelaha kale ee gobolka si Israa'il ay u hesho digniin hore oo u oggolaanaysa inay hawada kaga hortagto. Saamaynta arrintan ayaa durbo laga dareemay gudaha Israa'il. Warbixin uu baahiyey telefishinka Channel 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in 48kii saac ee ugu dambeysay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay si toosa ugu dhaceen magaalada Tel Aviv iyo goobo kale oo istaraatiiji ah, iyadoo la sheegay in weerarada qaarkood aysan ka horreyn wax digniina. Haddii xaaladani ay sii socotana, waxay muujin kartaa isbeddel cusub oo ku yimid habka dagaalka, halkaasi oo Iiraan ay isku dayeyso inay jebiso ama ka gudubto nidaamka difaaca Israa'iil si ay u gaarsiiso weerar toosa oo culays weyn saaraya kaabayaasha iyo xarumaha muhiimka. Tan ayaa dagaalka ka dhigi karta mid khatar badan marxaladihii hore, maadaama dhinac walba uu isku dayo inuu gaadho natiijo deg dega ka hor inta aan dagaalku sii dheeraan oo uusan bedelmin dagaal dheer oo daal badan keena. Haddii qiimayntaasi sax noqotana, burburinta ama wiiqidda nidaamyadan digniinta hore ayaa yeelan karta cawaaqib istaraatiiji ah oo waqti dheer socon kara, sababtoo ah waxay dhaawacaysaa awoodda Israa'iil ee ah in ay si hore u ogaato weerarada imanaya. Tan ayaa sidoo kale wiiqaysa isku xidhnaanta difaaca hawada ee gobolka oo ay ku tiirsanaayeen Israa'il iyo xulafadeedu. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso bixinta gargaar iyo taageero kale oo muhiim ah oo la siinaya Iiraan, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid ka turjumaysa xidhiidhka dhow ee u dhexeeya labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in gargaarkan uu noqon doono mid dhinacyo badan leh, islamarkaana loogu talagalay in lagu taageero xaaladda adag ee Iiraan ay wajahday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Guo Jiakun.
Ayaa sheegay in dalkiisu uu si dhow ula socdo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu aaminsan yahay in xasiloonida gobolku ay muhiim u tahay ammaanka iyo dhaqaalaha caalamka. Waxaana uu xusay in Beijing ay diyaar u tahay inay Iiraan la garab istaagto, gaar ahaan dhinacyada gargaarka degdega ah iyo taageerada kale ee lagama maarmaanka wa. Guo Jiakun ayaa sidoo kale tilmaamay in Shiinuhu uu ku adkeysanayo mabda'a ah in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka, islamarkaana la diida wax kasta oo kordhin kara xiisadda gobolka. Sida uu sheegayna, Shiinaha ayaa aaminsan in wadahadal iyo xal siyaasadeed ay yihiin dariiqa ugu habboon ee lagu xallin kara khilaafaadka ka jira Bariga Dhexe. Warbixinta ayaa kusoo aadaysa xilli xiisado siyaasadeed iyo kuwo militari ay ka jiraan gobolka iyo Iiraan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dalal badan oo ku yaala mandaqada. Dowladda Shiinuhuna waxay sheegtay in gargaarka ay bixinayso uu noqon doono mid ka caawinaya Iiraan dhinacyo kala duwan oo ay kamid yihiin taageerada bini'aadanimo, dhaqaalaha iyo iskaashiga kale ee muhiimka ah. Xidhiirka u dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan ayaa muddo dheer soo jiray, waxaana labada dal ay iska kaashadeen arrimo badan oo ay kamid yihiin ganacsiga, tamarta iyo iskaashiga siyaasadeed. Sanadihii u dambeeyeyna Beijing iyo Tehran ayaa xoojiyey heshiisyo dhaqaale oo waaweyn, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in la kordhiyo ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii Garaad TV xilligan. Intaynu ku kulmayno warkan warka xigana, nabadgelyo.